Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogteen iyo silbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan hawada inkaga soo baahino kolka ay saacaddu soo gaarto. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey ah eedeysanihii weerarka xooggan ku qaaday xaruntii oo ku sugnaa Donald Trump oo ka dhacaysay cashada Aqalka Cad ee wariyaasha iyo sidoo kale madaxda dalka Maraykanka. Iiraan oo la timid dalabaad cusub oo ku saabsan wadaxaajoodka ka dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, sheegtana inaysan marnaba ka tanaasulayn ilaa iyo loo hirgelinayo go'aanada ay soo saartay. "Nolosha waan fahma," ayuu yidhi Trump, "sida ay u muuqato in xaaladdu ay halis weyn u jirto, balse waxaan u baahannahay inaan isla dareenno in xaaladdu ay cashar in laga barto tahay, in qof la dilana ay fududdahay, waxaana ka howlgeli doonaa sidii ammaanka dalka sare loogu qaadi lahaa. Barack Obama, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ayaa ka fal celiyey weerarkii ka dhacay Aqalka Cad xafladdii uu ka qaybgalaya Trump. Haddaba muxuu ka sheegay Barack Obama? Sideeba u arkaa weerarkaas? Aragtidiisiisa muxuu ku sheegay? Warbixinta ayaad uga bogan doonteen. Sidee warbaahinta uga hadlaysaa diyaaraddii Iiraan ay ku weerartay saldhigga Maraykanka oo ku leeyahay Kuwait, iyadoo u muuqata xaaladdu mar kale inay dib u soo laabanayo weeraradii cuslaa ee dhex maraya Iiraan iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka? Sideeba u dhacay dilka wasiirka difaaca Maali? Maxaase ka jira in halkaasi lagula dilay caruurtiisa iyo xaaskiisa? Sababta ugu weyn ee si gaara wasiirka Maali loo baagsaday miyaad xog ka haysaa? Waxaad uga bogan doontaa warbixintan. Kulan culus ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu la yeelan doonaa madaxweynaha dalkaasi Moscow, Vladimir Putin, iyadoo looga wada hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iilna waxa uu wajahayaa culaysa xoogga siyaasadeeda, kaasi oo guud ahaantood ay ku sameynayaan dalalka dunida qeybo ka mid a. Trump oo yidhi: "Shaqada inaga dhexaysa innaga Iiraan waan sii wadaynaa, howlgalkuna waa ballaarinaya." Haddaba qaabka howlgalka u ballaarinayo ayaad warbixinta uga boga doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, daawadayaal. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo sida had iyo jeerle aad noo garab taagantihiin. Fadlan aan dhaqaajina page-ka oo aan ka dhigno mid gaara heer wanaagsan oo nagu dhiirigeliya sii wadista shaqada. Waadna mahadsantihiin, daawadayaal. Eedeysanihii weerarkii xafladda cashada ee lagu qaaday madaxweyne Trump iyo weriyaasha ee ka dhaqay Aqalka Cad ayaa lasoo taagi doonaa maxkamadda. Waxaa maanta lagu wadaa in maxkamad lasoo taago eedeysanaha weerarka ka dhacay maqaaxi weyn oo ay weriyaal ka tirsan Aqalka Cad iyo sidoo kale madaxda Maraykanka ay ku kulmayeen magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka habeenkii Sabtiga. Eedeysanaha ayaa warbaahinta Maraykanku waxa ay magaciisa ku sheegeen Cole Thomas Allen oo 31 jira, ka soo jeeda magaalada Torrance ee gobolka California. Xiriirlaaliyaha guud ee Maraykanka Todd ayaa waxa uu sheegay in natiijooyinka hordhaca ay muujinayaan in eedeysanaha oo bartilmaameedsanayay madaxdii ku sugnayd goobta, gaar ahaan Trump laftiisa, inuu ahaa bartilmaameedka koowaad ee ay suurtagal ahayd inuu kharijiyo. Wax ka yar hal saac ayaa dhacdada Trump waxa uu sheegay in qoraal uu soo dhigay Truth Social qofkii toogashada geysanayay gacanta lagu dhigay, isagoo oo raaciyey in masawirkiisii hore iyo sidoo kale midka dambeba uu xogtiisa gacanta ku hayo. Waxaa la filayey in maanta oo uu ka soo muuqdo maxkamadda, isagoo oo lagu qaadayo dacwadda la xiriirta weerarka uu u geystay saraakiil sarsare iyo dowladda Maraykanka oo ka qaybgalayay munaasabadaas, balse weli waa laga dhur sugayaa inay arrintaasi ay hirgasho. Muxuu yahay qorshaha cusub ee Iiraan ee ku aadan wadahadallada ay la leedahay dalkaasi Maraykanka oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn usii jiitamayay? Sida ay qorayso wakaaladda wararka iyo guud ahaan warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegaysa Maraykanku inuu soo bandhigtay ujeeddadiisa iyo dalabaadkiisa cusub ee uu ku doonayo inuu Iiraan uu kula hadlo, kuwaasi oo uu ku dalbanayay inuu ugu horreyntii ay tahay inay Iiraan issoo dhiibto ayna ogolaato, balse Iiraan ayaa shuruud adag ka dhigtay.
Maraykanka si u wada hadlaan in la furo marinka Hormuz si loo soo afjaro dagaalka, dibna loogu dhigo wadahadallada nukleerka ee la doonayo in laga hadlo. Alex ayaa soo xiganaysay sarkaal Maraykan ah oo la sheegay inuu xog badan ka hayo arrintan, lana socday xaaladaha ka socda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Wuxuu sheegay qodobada ay soo bandhigeen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan toona inaysan u adeegeyn wadahadallada ay Bakistan ka shaqaynayso, taasi oo la doonayo in lagu soo afmeero wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka oo dib uga furmi doona marinka Hormuz si loo soo afjaro dagaalka. Waxaana xaaladdu xilliga kan u muuqataa mar kale inay jaha cusub ay aaday u dhexaysay Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna waxa uu ka warbixiyey safarka uu ku joogo dalkaasi Ruushka. Wararkii ugu horreeyey uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa uu ku sheegay in si walba iyo mar walba ay leeyihiin wadatashiyo iyo xiriir xooggan oo kala dhexeeya Ruushka. Inta uu jooga Ruushiyana waxa uu sheegay inuu halkaasi uga qeybgeli doono kulamo sababo la xiriira dagaalka muddo socda ee ka socday dalkiisa. Cabaas ayaa waxa uu sheegay dalka Iiraan inuu yahay dal xiriir wanaagsan la leh ee dalkiisa Ruushka, isagoo intaasi ku daray in ay hadda uu u yimid fursadda uu ka helay gudaha dalka Ruushka, taasi oo ku doonayo in wax laga qabto xaaladaha murugsan ee ka jira Iiraan. Wasiirka ayaa horey safar ugu soo maray dalal ay ka mid yihiin Bakistan iyo sidoo kale Cumaan, isagoo ku sugnaa Bakistan wasiirku intuu joogana halkaasuu kulamo kula qaatay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxay ka wada hadleen wadahadallada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, waxaana uu sheegay inay muhiim yihiin in la wada hadlo, balse marnaba aysan cagajugleyn iyo sidoo kale xanibaad iyadoo xiran yahay marinka Hormuz aysan marnaba qorshaha ugu jirin inay Maraykan is hor fadhiistaan. Waxuu sidoo kale safarkiisa Cumaan uu ku tilmaamay mid lagama maarmaan ahaa, xiriirna sii adkeynayay wadahadallada Khaliijka, isagoo oo sheegay in si weyn ay muhiim u tahay in dib loo soo celiyo calaaqaadka ka dhexeeya dalalka Iiraan iyo sidoo kale Khaliijka. Marinka Hormuz waxaa laga maarmaan, ayuu yidhi, in la furo uuna dib u soo laabto adeegiisa, taas oon suurtogelinna mama jirto, ayuu yidhi, wax hadal ah oo arrintaasi ka furan oo Maraykanka aan isla hortegi doono. Waa hagaag. Shuruudaha ay soo bandhigayaan marka la eego Maraykanka iyo Iiraan waxay u muuqataa inay saacadba saacadda ka dambeysa ay si weyn u sii adkaanayaan, eedeymaha la isku jeedinayana ay yihiin kuwa si weyn isu soo taraya. Muxuu Barack Obama uu ka yidhi weerarkii cashada sharafka ahaa ee Trump loo sameynayey oo la lahaa wariyaasha ee weerarka culus lagu qaaday? Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa ka fal celiyey weerarka ka dhacay xafladda casho ahayd oo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ay u sameynayeen wariyaasha dalkaasi ka howlgelayay. Weli si cad looma oga waxa sababay toogashada ka dhacday cashada wariyaasha Aqalka Cad, laakiin dhammaanteen waxaan na saaran inaan ilaalino mas-uuliyadda, inaan hubinno rabshadaha ka soo cusboonaanaya gudaha dalka Maraykanka. Waa inaynu si weyn oo foojigan oo dimuqraadiyad ku dhisantahay, ayuu yidhi Barack Obama, loo wajaha xaaladaha ka jira gudaha dalkaasi Maraykanka, wuxuuna ku soo qoray bartiisa X. Waxaa xusud mudan, ayuu yidhi, kadib rasaasta uu ku jiray tuhmanaha lagu eedeynayo inuu halkaasi weerar ka geysanayay in arrintaasi ay lahayd mid walaac xooggan ka dhacay. Dhacdada kadib, Donald Trump ayaa wariyaasha la hadlay isagoo oo eedeyn dusha uga tuuray dadka soo abaabulay qayb ka mid ah xafladda, una muuqday inuusan kalsooni badan ku qabin siday wax u dhaceen. Xafladdan ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Trump iyo boqolaal wariyaal ah oo ka mid ah kuwa ka howlgala Aqalka Cad. Barack Obama ayaan si gaar ah arrintaa usii gudagelin, balse wuxuu sheegay xaaladda ammaan ee dalka Maraykanku inay maanta u baahan tahay in si dhaba loo hubiyo, si weynna looga foojignaado howlgallada iyo kulamada ka dhacaya guud ahaan gudaha dalka. Si gaarana madaxda wuxuu ugu baaqay in ammaankooda loo ilaaliyo. Sidee warbaahintu uga hadlaysaa diyaaradda Iiraan ee weerartay saldhigga Maraykanka ee dalkaasi Kuwait?
Warbixin gaar ah oo ay baahisay shabakadda warbaahinta Mareykanka NBC ayaa ka diyaarisay howlgalka dagaalka culus ah oo ay diyaaradda F-5 maalintii ugu horreysay ee dagaalka u dhexeeyey Mareykanka iyo Israel ay ku qaaday saldhigga Kuwait ay ku leeyahay Mareykanka, taasi oo si weyn walaac looga muujiyey. Warbaahinta NBC oo soo xiganaysay ilawareedyo wargala ayaa sheegtay in saraakiisha milatariga ee Mareykanku ay arrintani u arkeen mid u baahan qiimeyn gaara laguna sameeyo sirdoonka iyo sidoo kale falcelin dhabca oo arrintaasi laga muujiyo. Iiraan ayaa mar kale ku hanjabaysa inay fulin doonto howlgallo waaweyn oo aan la mahadin oo ay guud ahaan uga aargudanayso xiritaanka marinka Hormuz. Warbaahintu waxa ay sheegayaan in warkani uu qeyb weyn ka yahay xaaladda cakiran ee weli ka soo kordhaysa dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, taas oo kor u dhaafaysa 100 bartilmaameed, sida ay sheegeen Iiraan inay arrintaasi ay fulin doonaan howlgalkeeda. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in ay gelitaanka diyaaradaha dagaalka ee duugga ee dalka Iiraan ay jawaab adag ka bixi karaan arrintan ay u muuqato mid si weyn oo Mareykanku isku dayayo inuu uga gaashaanto, balse ay xilliga kan xaaladdu weli u muuqato mid saldhigyada gacanku ay wajahayaan xaalad adag. Si kastaba, saraakiisha Mareykanku weli waxa ay si madax bannaan aysan u xaqiijin faahfaahinna uga bixin siyaabaha ay ugu suurtageli karto in diyaaradaha dalkaasi Iiraan laga leeyahay ay weeraro ay rabaan ay ka fuliyaan dhammaan saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Mareykanka. Balse saraakiisha Mareykanka ayaa si adag u sheegay inay suurtagal tahay sifo kasta iyo qaab kasta oo ay Mareykanku isaga difaaci karaan arrintaas in la sameeyo. Wasiirka gaashaandhigga Iiraanna waxa uu sheegay difaac kasta iyo sidoo kale ka hortag kasta ay sameeyaan saraakiil Maraykani inaysan awood u lahayn wax ka qabashada weeraradooda, haddii Madaxweyne Trump uusan xaaladda wax ka bedelinna ay bixin doonaan jawaab waafiya, taasoo guud ahaanba ay dunidu markhaati ka noqon doonto. Dhacdooyin kale ayaa inoo soo socda oon guud ahaan uga hadlayna Bariga Dhexe iyo gudaha dalkaba. Ee fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.